Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaano idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo tallaabo deg deg ah qaaday si looga hortagay khatarta cudurka coronavirus, mucaaradka Soomaaliya oo dunida ka noqday tusaale xun markii lala barbardhigaya mucaaradada dunida kale. Waa maxay tusaalahaasi? Waxa aad ku daawan doontaan Waddanka. Cabdirashiid Janan oo deg deg uga soo baxay Kenya kadib hadalkii Amnesty kana degay Gedo. Maxkamadda dastuuriga Malaawi oo riday go'aan taariikhi ah. Uganda oo sheegtay bishan dhammaadkeeda in ay bilaabaysa kala bixidda ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Shiinaha oo karantiilay ardayda Afrikaanka ah ee ku sugan gobolka Wuhan. Arday ka timid Puntland oo Muqdisho u yimid si ay imtixaanaadka shahaadada u galaan. Iyo madaxweynihii hore ee Kenya oo goordhow geeriyooday isagoo 94 sano jir ah. Haatanna u diyaar garoobaha qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaaba marka hore, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday dadka ka soo degaya in laga baaro cudurka coronavirus ee ka dilaacay Shiinaha. Dhakhaatiir ka tirsan wasaaradda ayaa hawshaasi ka wada garoonka, waxaana sidoo kale ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaana dhakhaatiirta ay mid mid u baarayaan dadka ka soo degaya garoonka. Mas-uuliyiintan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadani looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa halista ka imaan karta cudurkaasi dilaaga ah. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu markiisii hore ka dilaacay dalka Shiinaha, waxaana la sheegay in ay jiraan inuu ku faafay dalal ku yaala qaaradda Afrika, waxaana bilowday dadaalo looga hortegaya cudurkaasi. Dhan kaletana, tan iyo 1978-kii dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxa ay la kulmaysay mucaaradad muqarib ah oo ujeedkeedu tahay kursidoon iyo maslaxo gaar ah. Haddaba, walow ay sheegtaan xisbiye qaran, misna mucaaradadooda waxa ay ku eg tahay Muqdisho, iyagoo diiradda saara keliya waxa ay Xamar ka dhaca, taasoo muujinaysa inaysan fahamsanin inay naqdin karaan wax kasta oo dalka ka dhaca. Sidoo kale sharciga aad bay ugu tuntaan, balse waxa ay dowladdu ku eedeeyaan inay xeer ka ilaalin. Mucaaradadu ma aha mid mawduuci ah oo sheegta wixii khaldan, wixii sax ahna dowladda ku ammaanta. Tusaale ahaan, shirkii Brussels oo aan cidna Soomaaliya wax ku siinaynin, waxa ay ka daba qoreen waraaq dheer oo wada eed ah si ay u fashilaan danaha Soomaaliyeed. Mucaaradadoodu ma aha mid ku dhisan mabda', hadaf qaran iyo aragti hiigsanaysa hiiraal u muuqda oo dalka iyo dadka lagu gaarsiinayo nolol ka fiican midda hadda taagan, ee waxa ay keliya ku dhisan tahay kursi raadsi iyo dana khaas ah. Mucaaradadoodu waa falcelin uun, balse ma laha saadin ay ka digaan wixii dhici kara amaba dhib soo socda. Weliba falcelintoodu waa mid dooqan oo keliya oo ku aadan wixii hal meel ka dhaca. Tusaale ahaan, kama hadlaan tacadiyada loo geysto shacabka Soomaaliyeed ay geysanayaan dalalka dariska iyo wixii la mid ah. Sidoo kale kama hadlaan marka ay maamul goboleedyadu sharciga dalka ku tumanayaan. Ma laha hadaf midaysan. Tusaale ahaan, haddii midkood xil loo magacaabo, wuxuu safka uga baxayaa intii kale, amaba kaa daranaya, haddii ay arkaan inuu midkood aad u muuqdo, waxaa safka uga baxa kuwa kale oo liifadda u gaabiya. Maadaama aysan jirin dan la wadaago oo ay sheekadu ku dhisan tahay geeljiro geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Arki maysid mar ay dowladda ku taageerayaan wax wanaagsan oo ay qabatay, waayo mucaaradka dal kasta marka uu mawduuc yahay waxaa jira wax badan oo uu dowladda markaasi jirta uu ku raacayo kuwani, xitaa haddii ay arrintu tahay wax ka dhexeeya Soomaaliya iyo dal kale oo qalaad, waxbaba kuma aha in ay la saftaan dalkaasi shisheeye. Tusaalena waxaa kaaga filan sidii ay Imaaraadka ula safteen. Xisbi kasta waa kursi iyo miis iyo hal nin, ee ma jiro haykal iyo abaabul iyo wax qaab urur leh oo u dhisan sidii lagu arki jiray xisbiyo siyaasi markii halbeeg laga dhigto kuwa dunida ka jira. Inta badan xisbigaasi oo u shaqeeya qaab NGO waxaa iska leh hal nin. Intaas oo idil iyo kuwo kale markii aad eegto, waxaad ogaanaysaa inaysan jirin mucaaradad heer qaran ah oo ilaalinaysa danta guud ee dadka iyo dalka, balse ay jirto mucaarada aragti gaaban oo ku dhisan soo ridista ninka geedka saaran iyo gaarista daana gaaban oo gaar ah. Dhanka kaleetana, sida ay sheegayaan wararka aanu ka helayna degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa goordhow halkaasi gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii uu ka baxsaday Uu ugu jiray dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku yaala. Cabdirashiid Janan oo ilaalo ka ahaayeen ciidamo Kenyaan ah ayaa waxaa degmada Beled Xaawo si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka soo ambabaxay magaalada Nairobi oo uu gaaray Jimcihii lasoo dhaafay. Waxa uuna intii uu ku sugnaa Kenya uu la kulmay madaxda maamulka Jubbaland uu Axmed Madoobe kow ka yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Kenya ay ku qasabtay Cabdirashiid Janan inuu deg deg uga baxa dalkeeda kadib markii ay cadaadis kala kulantay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha sida Amnesty oo dalbatay in Janan lagu celiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Dhan kaleetana, maxkamadda dastuuriga ee dalka Malawi ayaa laashay natiijada doorashada muranka dhalisay ee uu sanadkii hore ku guulaystay madaxweyne Peter Mutharika. Garsoorayaasha ayaa ogaaday in wax isdabamarin badan ay haraysay doorashadii dhacday 21-kii Meey 2019-ka. Waa doorashadii ugu horreysay ee natiijadeeda maxkamadda la tiigsado tan iyo markii oo waddankaasi madax bannaanida qaatay 1964-tii. Doorasho hor leh ayaa dhici doonta 150 maalmood gudahood. Tan iyo markii la shaaciyey natiijada doorashadaasi ayaa waxaa Malaawi ka socday dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. Madaxweyne Peter Mutharika ayaa doorashadaasi ku guulaystay markii uu helay 38.6% codadkii la dhiibtay. Musharaxiinta mucaaradka ee Lazarus Chakwera iyo Saulos Chilima oo galay kaalimaha labaad iyo saddexaad ayaa maxkamadda geeyey dacwad ah in doorashadu aanay si xalaalaha u dhicin. Dhanka kaleetana, milatariga Uganda ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee kabixitaanka ciidamadooda nabad ilaalinta ee la geeyey Soomaaliya dhammaadkii bishan. Berig Reja Kamira, afhayeenka milatariga Uganda, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Xinhua in qaybta labaad bixitaanka ciidamadooda ay ka badan tahay 6000 oo askari oo ka hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada AMISOM ayaa dabayaaqada bishii hore go'aansaday in ay ka jaraan 1000 askari oo kale oo dheeraad ah oo ka socda ciidamada nabad ilaalinta ee gobolka Geeska Afrika, inkastoo ay kordheen weerarada ka imaanaya argagixisada. Markii loo eego AMISOM, maadaama tirada ciidamada la dhimayo, ciidamada amniga Soomaaliya ayaa la wareegaya mas-uuliyadda amniga dalka. Uganda ayaa sanadkii 2017-ka kala baxday 278 ilaaliyaal ah, iyada oo qayb ka ah yaraynta in ka badan 6000 oo ciidan oo ka jooga Soomaaliya. Sida ku xusan qorshaha kala guurka ee lagu heshiiyey 2017-ka, AMISOM waxaa laga rabaa in ay si tartiib tartiib ah ciidamada amniga Soomaaliya mas-uuliyadda amniga ugu wareejiyaan. Dhanka kaleetana, qiyaastii 4600 oo arday oo Afrikaan ah ayaa ku xaniban gobolka Shiinaha ee ka dilaacay cudurka coronavirus, kaasoo si dhaqsaha u fidaya, sida ku xusan xog ururinta la sameeyey. Gobolka bartamaha Shiinaha ee Hubei oo ay ku taalla jaamacad caan ah oo loogu talagalay ardayda Afrikaanka ah ayaa xudunta u ah fayraska, halkaasoo tirada ugu badan ee dhimashada ay ka dhacday tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore. Wuhan waa caasimad goboleedka ay ku nool yihiin dad gaadhaya 11 milyan. Waxa ay ku sugan tahay xaalad gebi ahaanba aad looga deeriyey. Ardayda Afrikaanka ee ku xayiran gobolkaasi ayaa la faray inay raacaan tilmaamaha ay dejisay dowladda Shiinaha oo ka mamnuucaysa inay aadaan bannaanka ama nuuc kasta oo safar ah. Hadday ardadaasi rabaan inay dalkooda ku noqdaan, dowladda Shiina waxay raadinaysaa damaanad qaadka waxa looga fadhiyaa si badbaado leh muddo 114 maalmood ah marka ay yimaadaan. Hanan Raayda oo ah maamulaha hay-adda horumarineed ayaa warbixintaasi ka bixisay ardadaasi, iyadoo sheegtay inay xaaladdu aad uga sii darayso, iyadoo loo aanaynayo ee nidaamyada karantiilka adag iyo mamnuucidda gaadiidka. Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jabaan, Australia iyo weliba Maleysiya ayaa horeba uga daadguraystay qaar ka mid ah muwaadiniintooda oo loo bedeli doono meelo ammaan ah muddo 2 toddobaad ah si ay gacan uga geystaan yareynta musiibadaasi. Iyadoo Ururka Caafimaadka Adduunka oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo caalami ah ayaa dowladaha Afrikaanka ah ay ku mashquulsan yihiin sidii ay isu abaabuli lahaayeen. Morocco iyo Algeria waxa ay si cad u sheegeen inay damacsan yihiin daadguraynta muwaadiniintooda, iyadoo dhowr dal oo kale oo Afrikaana la filaya inay sidaas kale sameeyaan. Si kastaba ha noqotee, nidaamyada daryeelka caafimaad ee leyta ee Afrika awgood, Shiinaha ayaa diidan inay u ogolaato dowladahaasi in ay dib u soo celiyaan muwaadiniintooda ku xayran Hubei. Dhanka kaleetana, qaar ka mid ah ardayda sanadkii hore dhammaystay fasalka afaraad ee dugsiga sare ee iskuulaadka ku yaala deegaanada Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u helaan shahaadada dugsiga sare. Diyaarad ay la socdeen ee ardaydan ayaa gelinkii dambe ee Isniintii soo gaaray.
Magaalada Muqdisho kadib markii ay ka soo ambabaxday magaalada Boosaaso. Ujeeddada ardaydani ayaa ah in ay u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare, islamarkaana ay qaada dowladda federaalka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku celceliyey in ardayda wax ka barata deegaanada Puntland looga baahan yahay inay u fadhiistaan imtixaanaadka ay qaado dowladda federaalka, haddii kalena aanay heli doonin shahaadada dugsiga sare. Tani ayaa waxa ay khilaaf xoogan ka dhex abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxa aana jiray baaqiyo ku aadan inaanan la siyaasadeyn waxbarashada ardayda wax ka barata Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Toroitich arap Moi ayaa goordhow la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Geerida Moi ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta isagoo ka hadlay idaacadda dowladda. Moi oo da'diisu ahayd 94 sano jir waxa uu dalka Kenya soo maamulayay 24 sano, isagoo xilkaasi ka degay 2002-dii. Moi ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanaa, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay dibadda iyo gudaha dalkaasi. Moi ayaa dhashay 2-dii bishii Sebtembar ee sanadkii 1924-tiisa, isagoo ka soo jeeda qoomiyadda Kalenjiinta ee degta galbeedka waddanka Kenya, ayaa xilkaasi madaxweyne ku-xigeenka qabtay sanadkii 1967-dii. Kadib dhimashadii madaxweynaha koowaad ee Kenyatta, waxaa Moi u ahayd guul siyaasadeed oo uu gaaray, maadaama xilligaasi ay jireen siyaasiyiin kale oo ku ag hareereysnaa Kenyatta, kuwaas oo u hanqaltaagayay inay xukunka qabtaan. Sanadkii 1978-dii waxaa Moi loo dhaariyey xilka madaxtinimada, waxaana Kenya uu maamulayay tan iyo 2002-dii. Moi waxa uu ka tirsanaa xisbigii waagaasi talada hayay ee KANU, waxayna aad isugu dhowaayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jomo Kenyatta. Arrintaas ayaa u sahashay inuu saameyn ballaaran ku yeesha maamulka xilligaasi jiray ee uu ka tirsanaa. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.